Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo xildhibaanada federaalka ah Aadan Maxamed iyo Xasan Cabdinuur. Sidaasoo kale marti sharafta kale oo joogto, guddiga doorashooyinka, hay-adaha amniga, saxaafadda, cid kasta oo meeshaan fadhida maqaamka ay ku fadhidaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, Ilaahay baa mahad iska leh na soo gaarsiiyey maanta inay noo suurta gasho inaan qabanno doorashadii dastuuriga ahayd ee dowladda Koonfur Galbeed laga rabay, muddo dheer dheerna u xayirnayd dowladda federaalka oo diiday in doorasho la qabto, oonan u soconin marnaba in doorasho la aado. Maanta mowqifkan ah inaan doorasho galno waxaa nagu qasbay dowladda federaalka. Maanta inaan doorasho galno waajibna saaran bay ahayd, haddana waxaan ka fursan weynay oo wax walba oo tasiilaad ah iyo wax walba oo dowladnimada ay ku dhisnayd caqabad ku noqday dowladda federaalka oo ajandahooda iyo waxay rabaan iyo meesha loo socdaan fahmi weyne. Taasaa keentay, waana ku faraxsannahay. Aad baan inkaga mahad celinayaa dadaalkiina. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, aniga waxaan ka soo shaqeeyey Koonfur Galbeed, madaxweynihii labaad baan ahaa. Waxaana rajaynayaa oo idinka codsanayaa, adinka oo tixgelinayo waxqabadkii iyo duruufihii adkaa oon soo marnay, dadaaladii badnaa oo aan soo gelinay dowladnimada Koonfur Galbeed, waxyaalihii badnaa oo aan qabanay iyo wixii dhinnaa iyo fahankii aan soo fahanay, inaan dhammaystiro inaa ii doorataan. Hadday tahay sugista amniga iyo dhismaha ciidamo gaar ah oo ay leedahay dowladda Koonfur Galbeed, hadday noqoto mashaariicda iyo horumarinta dadka reer Koonfur Galbeed, hadday noqoto horumarinta arrimaha bulshada, ugu horeeyaan caafimaadka iyo waxbarashada, dadaalada laga suubiyey, hadday noqoto dib u heshiisiinta iyo isu keenista ummadda reer Koonfur Galbeed, intaba meeshii ay noo joogeen aan kasii wadaynaa, horaana usii wadaya. Sidaas darteeda, anigoo intaasoo dhan inaan dhammaystiro mar labaad yaan ka codsanaya, waxaan hortiina usoo istaagay inaad codkiina isiisaan. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.